Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta oo aan uga hadli doono xasuuqii beesha Isaaq ee dowladdii kacaanka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Maqaalkani wuxuu si kooban u dul istaagayaa sababihii horseeday ololihii xasuuqa ahaa ee xukuumaddii Siyaad Barre u geysatay beesha Isaaq, isagoo muujinaya sida ay awoodda militarigu u noqotay aalad lagu caburiyo mucaaradka hubaysan iyo shacabka rayidka ah. Wuxuu falanqaynayaa sida xasuuqaasi u burburiyey kalsoonidii shacabka ee dowladnimada, taas oo ugu dambeyn horseeday go'aankii Somaliland ee gooni isutaagga. Maqaalku wuxuu ku salaysan yahay xog ururin dhab ah oo ka kooban warbixinno sirdoon, waraysiyo iyo caddaymo muuqda, wuxuuna tusaale u yahay sida xukunka kalitalisnimo ku dhisan uu ugu dambeyn u horseedi karo burbur qaran. Ujeedadiisu waa in si cilmiyeed loo fahmo sababaha keena kala tagga dowladaha iyo xalka ay bulshooyinku u doortaan si ay uga baxaan cadaadiska ay la soo kulmeen. Maalinimadii 17-kii Juulaay 1988-dii, dowladdii kacaanka Soomaaliyeed waxay go'aan ku gaartay in magaalada Hargeysa la baabi'iyo, waxaana magaalada ka bilowday howlgal cirka iyo dhulkaba laga duqeeyey oo dhimasho iyo dhaawac badan sababay. Sidoo kale magaalada gaarsiiyey burbur lixaad leh. Taliyihii qaybta 26aad oo ahaa Jenaraal Axmed Warsame wuxuu ciidankiisii ku amray in aan tuka mooye wax bini'aadam ah oo dhaqdhaqaaqa lagu arag magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Howlgalkaas oo dhowr usbuuc socday wuxuu keenay in magaalada Hargeysa dhulka lala simo oo la baabi'iyo oo aan loo aaba yeelin dad iyo duunyaba wixii ku noolay magaaladaas. Magaaladan waxaa qayb weyn ka qaatay burburinteeda duuliyaal ajnabi ah oo la sheegay inay u shaqaynayeen dowladdii kacaanka, waxayna ka soo kala jeedeen wadamada Koonfur Afrika iyo Zimbabwe, sida lagu sheegay warbixinno dhowr ah oo ay daabaceen hay'adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Ciidankii cirka ee Hargeysa burburiyey waxaa madax u ahaa Gaashaanle Sare Faarax Siciid. Duuliyaashii Soomaalida ahaa ee burburinta Hargeysa ka qayb qaatay magacyadoodu waxa ay kala ahaayeen: 1, Gaashaanle Sare Khaliif Ciise Yuusuf, taliyihii ciidanka cirka ee saldhigga Balidoogle. 2, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Daahir, taliyihii ciidanka cirka ee saldhigga Berbera. Nambar 3, Gaashaanle Sare Yuusuf Maxamuud Maxamed oo duulinayay diyaarad nooceedu yahay MiG 17. Lambarka afraad waa Gaashaanle Sare Mursal Xaaji Axmed Muufo oo duulinayay diyaarad nooceedu yahay MiG 19. 5, Gaashaanle Sare Maxamed Xasan Raage oo duulinayay diyaarad nooceedu yahay MiG 19. Nambar 6, Gaashaanle Sare Xuseen Aadan Ibraahim oo duulinayay diyaarad nooceedu yahay MiG 19. Gaashaanle Sare Axmed Gurxan Hoori oo duulinayay diyaarad nooceedu yahay MiG 19. Nambar 8, Gaashaanle Sare Maxamed Axmed Xaayow oo duulinayay diyaarad nooceedu yahay MiG 19. Gaashaanle Sare Xaayow intii duqayntu socotay ayay diyaaraddii shil la gashay cilad farsamo darteed, wayna soo dhacday. Nambar 9, Gaashaanle Sare Xirsi Maxamed Faarax oo duulinayay diyaarad nooceedu yahay MiG 19. Nambar 10, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Xaaji, taliya ku-xigeenkii saldhigga ciidanka cirka magaalada Baydhabo. 11, Gaashaanle Dhexe Maxamed Xaaji Warsame oo duulinayay diyaarad nooceedu yahay Hunter. Nambar 12, Gaashaanle Dhexe Maxamed Khaliif Isaakh oo duulinayay diyaarad nooceedu yahay Hunter, isagoo duulimaadkiisii duqeynta ku jira ee ku dagaalamaya magaalada Hargeysa dusheeda ayuu ku dhintay oo diyaaraddii la burburtay. Dowladdii kacaanka ayaa dalka gacan bir ah ku maamuleysay iyadoo xukunka haysay muddo 21 sano ah, iyadoo wixii ka dambeeyey afgembigii Ciro ee sanadkii 1978-dii ay bilowdeen jabhado hubaysan oo ku soo qaadayay magaalooyinka xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya weeraro isdaba joog ah, waxaana jabhadaha gacan weyn u fidiyey dowladaha Itoobiya iyo Liibiya oo labadooda khilaaf ba'an kala dhexeeyay dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed. Sababta Itoobiya iyo ay u taageerayeen Liibiya jabhadaha hubaysan waxay kala ahaayeen Itoobiya iyo dagaalkii 7-7 natiijadii ka dhalatay oo sababtay in Itoobiya soo taageerto jabhada duulaan ku ah dowladnimada Soomaaliyeed, halka Liibiyana madaxweyne Khadaafi oo iyo Siyaad Barrena ay isku maandhaafeen heshiiskii Kandeefed ee dowladda Masar ay ku aqoonsatay dowladda Israa'iil ay leedahay. Balse Maxamed Siyaad Barre xulafadii Carbeed markay go'doonka geliyeen dalka Masar wuxuu la saftay dhinaca Masar. Khilaaf ka dhashay halkaas ayaana sabab u ahaa inay dowladda Liibiya ay xiriir U jirta dowladdii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana heshiiska Camp David kama hor imaan oo way taageertay, waxayna ka mid ahayd dowladihii Carbeed ee shirkii Jaamacadda Carabta aan taageerin in dowladaha Israa'iil aqoonsanaya ee Carabta la go'doomiyo. Khilaafkuna halkaas ayuu ka dhashay. Khilaafaadkii badnaa ee Afrika ka dhacay xilligii gumaysiga kadib waxay inta badan ku salaysnaayeen loolankii loogu jiray hanashada awoodda, maadaama hay'adaha dawliga ah, jagooyinka siyaasadeed iyo hantida guud lagu maamulay hab ku dhisan eexasho iyo qaraabanimo, halkii laga hirgelin lahaa nidaam cadaalad ku dhisan ama nidaam cadaalad ku salaysan oo fursadaha loo siman yahay. Awoodda waxaa lagu qaybiyey hab qabyaaladeed, taas oo gogol xaar u noqotay dagaallo sokeeye iyo xasilooni darro ka dhacda qaaradda Afrika oo dhan, kumana sii jirto ta Soomaalidu. Nidaamyadii militariga ee Afrika gumaysigii kadib waxay si xeel dheer uga faa'iidaysteen awooddooda, iyagoo u adeegsaday xeelado lagu takoorayo dad gaar ah laguna xoojinayo kooxaha xukunka haya. Qaar ka mid ah bulshooyinka ayaa si ula kac ah looga reebay nidaamka siyaasadeed iyo kheyraadka dalka, halka kuwo kalena si gaar ah loo gacan qabtay. Xeeladahani waxay ahaayeen kuwo ku dhisan boob hantiyadeed iyo maamul ku salaysan wax isdabamarin qoys iyo qabiil. Buugga The State of Africa ee uu qoray Jean Fakhani Bayat wuxuu iftiiminayaa in siyaasadani dulmiga iyo takoorka ku dhisani aanay ahayn keliya mid xukun lagu ilaashado, balse ay tahay arrin toos u saameynaysa jiritaanka dadka, noloshooda. Wuxuu xusay in nidaamkan siyaasadeed uu sababo xaalado halis ku ah, maadaama awoodda lagu maamulo cadaadis iyo cabsi, taas oo dadka ka dhigaysa kuwo wajahaya nolol adag ama xitaa dhimasho haddii ay isku dayaan inay ka hortagaan dulmiga lagula kacayo. Waana sidii ay samaysay dowladdii kacaanku. Noloshu waxay gashaa marxalad adag marka awoodda siyaasadeed ee dhexe ay si ula kac ah ugu xadgudubto xuquuqda iyo fursadaha dadka qaar xaqa u leeyihiin, iyadoo aan loo eegayn baahidooda, doorkooda bulsheed ama waxqabadkooda. Halkii ay lahaan lahayd cod muuqda oo ay kaga qayb galaan siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka, waxaa si ula kac ah looga fogeeyaa go'aan qaadashada, iyadoo laga xidhayo albaabadii horumarka ay ka geli lahaayeen amba ka qaybgalka siyaasadda. Markaas waxay u noqonaysaa dhimasho iyo wax aysan ka soo kaban, balse sidoo kale waxa ay noqonaysaa in qofku dareemo in noloshiisu aanay qiimo lahayn haddii aanu heli karin xaqa uu u leeyahay. Waxaa la abuurayaa xaalad adag oo ah in qofku u baahan yahay inuu wax ku helo kaliya marka uu khatar weyn wajahayo. Soomaaliya waxa ay tusaale u noqotay arrintan, maadaama nidaamkii Siyaad Barre uu si xad dhaaf ah u adeegsan jiray awoodda dowladeed si loo ciqaabo kooxo gaar ah, taas oo ugu dambeyn sababtay iska hor imaadyo hubaysan iyo burbur guud oo dowladnimo. Sababaha dhabta ah ee keenay jahawareerka siyaasadeed iyo burburkii ugu dambeyntii ku yimid dowladnimadii Soomaaliya si khaldan ayaa loogu eedeeyaa dowladdii dhexe ee xilligaas jirtay. Xukunka dhexe ee xooggan haddii si dhab ah loo falanqeeyo nidaamkii Siyaad Barre, waxaa muuqanaysa in halkii uu dowlad dhexe ka dhigi lahaa mid cadaalad ku salaysan, uu adeegsaday hannaan hoosaadyo kala qaybin ah si uu u cadaadiyo cid kasta oo ka hor timaada xukunkiisa. Taasi waxay si cad u muujinaysaa in xukunkiisu aanu kaliya ku dhisnayn xoogga dowladda dhexe, balse uu adeegsaday xeelado kala qaybin ah si uu u xaqiijiyo in dowladdiisu aan su'aal laga keenin. Waana sababta ugu weyn ee dagaalkii sokeeye iyo burburkii qaranka u horseeday, ilaa haddana looga soo kaban la'yahay. Inkastoo ay jiraan daraasado badan oo laga qoray khilaafaadka Soomaaliya, haddana ololayaashii xasuuqa ahaa ee uu xukunkii Siyaad Barre abaabulay si weyn looguma xusin cilmi baarisyada, badankoodna waxay ku ekaayeen raad yar oo muuqda balse aan loo falanqayn si cilmiyeysan. Awooddii dowladnimada Soomaaliyeed ee xilligaas, gaar ahaan xukunkii Maxamed Siyaad Barre, oo ahayd mid lagu caburiyo, xabsiyo lagu guro, haybtooda siyaasadeedna lagu sumcad dilo, waxaa intooda badan lagu daboolay doodo qabiil ku salaysan iyo difaacyo hab qabiil lagu difaacayo nidaamka dowladnimo ee ku xadgudbayay bulshada. Xukunkii militariga ee Siyaad Barre wuxuu meesha ka saaray dhaqankii siyaasadeed ee dulqaadka iyo wadahadalka ku dhisnaa ee xukuumadihii rayidka ahaa ee xilligii gumaysiga ka dambeeyey, wuxuuna u beddelay nidaam aan hore loogu naqan taariikhda casriga ah ee Soomaaliya, nidaam awood militari ku dhisan oo xasiloonida lagu caburiyo. Si kale haddii loo dhigo, Siyaad Barre wuxuu meesha ka saaray dhaqankii siyaasadeed ee aan rabshadaha ku salaysnayn ee Soomaaliya ka jiray xilligii xorriyadda kadib iyo dowladihii rayidka ahaa laga soo bilaabo dowladdii Aadan Cadde, wuxuuna u beddelay nidaam cusub oo ku dhisan cabsi iyo awood ciidan si uu xukunka ugu sii nagaado. Tani dhab ahaantii waxay ahayd sababta Soomaaliya ay ugu dambeyntii u gashay dagaal sokeeye, una noqotay dalkii ugu horreeyay ee Afrikaan ah ee si baaxad leh u burbura. Kadib afgembigii 1969-kii, si uu u ballaariyo awooddiisa, Siyaad Barre wuxuu adeegsaday xeelado kala duwan, habab istiraatiijiyo uu kaga fogaanayo cadaadis u eg kii gumaysiga. Kadib dagaalkii 1977-dii ee uu la galay Itoobiya, wuxuu xukunkiisa u adeegsaday rabshado siyaasadeed si uu awoodda ugu sii nagaado. Intii lagu jiray sanadihii 1980-meeyadii, ololeyaal xasuuq oo dowladdu abaabushay ayaa si baahsan looga fuliyey Soomaaliya, waxaana fuliyey ciidamadii militariga ee daacadda u ahaa xukuumaddii kacaanka. Barnaamijkeenii maantana intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.